Walbaba dadaa dhasho, kunna waa dhimataa, kunna waa dhalataa ee dhee tookadaa 2000aa dhalataa u malaynaa, suuqda waa la buuxaaba.
Said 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 fresh diaspora xamla ay gaadeen. Xii waa weystaa. Isbaara banaanka ii taal.
Farqi weynaa u dhexeeyo iidan. Waxaan u malaynaa inay aad iyo aad laiskugu diyaarinaa iyadoo xitaa bilaabanin iidda.
Muqdishada maanta habeen iyo maalin lama kala yaqaan. Waxaan idinkala soo hadlayaa suuqa Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Diyaargarow aad u ballaaran oo ku saabsan maalmaha farxadeed ee ciidda ee nagu soo foodda leh ayaa halkan ka socda. Dadka halkan ku sugan ayaa iska kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Dadkan ayaa si weyn isugu diyaarinaya maalmaha ciidda, iyadoo saacado quran ay nooga harsan tahay Ciidulfidriga. Dadkan ayaa ka kala yimid, marka aad fiiriso, qaarkood gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waana beddelka ku yimid marka aad fiiriso dadkii horay u imaan jiray suuqan. Dadkan ayaad marka aad weeraysato waxa ay ku sheegayaan in ciiddan diyaargarowgeeda marka loo fiiriyo ay ka duwan tahay ciidihii hore, maadaama amniga uu yahay mid xasiloon, islamarkaana aad ay u kalsoon yihiin ciidamada ammaanka. Sidoo kale dadkan waxay kuu sheegayaan in marka aad fiiriso ciiddan ay si weyn uga duwan tahay ciidihii hore, maadaama dharka la keenay iyo shacabka si ay isku dhexgalayaan ay tahay mid aad u wanaagsan. Waxaa aad looga dukaamaysanayaa suuqyada dharka. Waxaad arkaysaa hooyooyin carruurtooda iyo aabbayaashooda oo wada soco, kuwaasoo u dukaamo doonanaya ama u dukaamaysi doonanaya dukaamada dharka si ay carruurtooda ugu iibiyaan agabyada kala duwan ee loogu talagalay ciidda. Maalinkii wax dhaqdhaqaaq oo ganacsi magaalada Muqdisho kama socdo, balse haweenkii ayaa maalinkii isku beddeshay oo dadka ayaa si weyn haweenka u adeegsanaya, maadaama ay sheegeen maalinkii in ay tahay kuleel, islamarkaana ay tahay Ramadaan, dadkana aysan suuragelayn in ay soo baxaan. Laakiin Muqdishada maanta waxay isku beddeshay markii la fiiriyo habeenkeeda in maalin ay tahay. Dadka qaarkood oo halkan ku sugan ayaan la kulannay, Shabeelle ayaana la hadleen, waxayna nooga warbixiyeen sida guud ay isugu diyaarinayaan Ciidulfidriga oo saacado qura ay nooga harsan tahay.
Niyo ciidahana waxaan u malaysaabay inuu xoogaa suuqa uu shidan yahay, khaasatan maadaama hadda Ramadaankii uu ku soo aaday xilli kuleel, dadkii maalmihii adeega waayeen, in hadda shaqadii iyo inay howlahoodii habeenay u bedesheen oo habeenadii yacni adeegtaanay bilaabeen.
Farqi weynaa u dhexeeyo iidan. Waxaan u malaynaa inay aad iyo aad laiskugu diyaarinaa iyadoo xitaa bilaabanin iidda. Diyaar garow aad u badan inay ka muuqataa u malaynaa.
Diyaargarowga ciidda magaalka Muqdisho, alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa inaan nabad ku ciidno sidaan Ramadaanka nabad aan ugu soonno insha Allah. Niyahu wallaahi waxaa u malaysaa inuu kan ka saxmad badan yahay, sababtoo ah hadda dadka Muqdisho waxay barteen in habeenkii ay adeegtaan. Maalinta maanta dhan Xamarweyne firaaqay ahayd, marka salaada maqrib laga soo baxay socodka xataa jaamku gale, mootada iska dhaafe. Waa sababta keenaysan oo amniga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu galadeystay. Waxaan rajaynaynaa ciidda inay si wanaagsan noogu dhacdo.
Maasha Allah, suuqa uu shidan yahay. Ciidaaneeta dhar qurux badan oo ku ciidaysan oo ku faraxna waa naloo keenay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciidihii hore saa'id ay ugu duwan tahay ciidan, amnigii oo seef noo noqday, Balcad iyo Afgooyaa laga imaanaya, maasha Allah, aad iyo aad ay ugu duwan tahay ciidihii hore.
Walaahi aad ugu faraxsanahay. Muslimiinta meel kastoo joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bialfi alfi khayr.
Wallaahi tii hore tan, wallahi tana maasha Allah, dadku waa isdhexgaleen, bulshada si fiican la isku dhexgalay, alxamdulilah. Ciidan ciid ka fiican ma arkin.
Dareen ahaantayda markaan ka hadlo suuqyada tookadii hore iyo tookadan waxay ku kala duwan yihiin. Horta xamaasad aad u badan iyo maxaa la lahaa, waxaa loo xamaasadaysan yahay in maalinta ciidda yacni si qurux badan loo dabaaldego. Markii laga hadlana dee maxaa la lahaa, suuqyada ciiddii hore iyo ciiddaanna waxaa is leeyahaybaba dadkii maa soo batay mise macnaha Soomaalida waxay dhahaan moogtay maalin walbaba dadaa dhasho, kunna waa dhimataa, kunna waa dhalataa ee dhee tookadaa 2000aa dhalataa u malaynaa, suuqda waa la buuxaaba.
Waa ku faraxsanahay inaa ciidan Ilaahay nabad nagu keeno.
Haye.
Mida kale, caawada City Muqdisho Mall aa joognaa.
Haye.
Marka waa ku faraxsanahay ciidan inay noo imaado.
Marka dharka ciid ma soo gadat?
Haa.
Haye, ciidan ma ku shidan tahay?
May, caadi waaye. Ciid walbaa shidanaya, ciidanse ma jirtaa.
Waa tahay.
Wallaahi maasha Allah, aada ugu diyaar garoobnay Ciidulfajriga, munaasabadda Ciidulfajriga. Qaas ahaan wallaahi xamaasadeeda lama soo koobi karo, maadaama ay tahay maalinta Ciidulfidriga oo yacni anaga hadda islaannahay laba ciidaa leenahay, ciidaas oo ah Ciidulfidri iyo Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo i daawan doonto ama muuqaalkayga arki doonto, hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak.
Magacaa, adeer?
Caaisho.
Caaisha, xaggee ka imaatay?
Kaaraan, degmada Kaaraan.
Haye, inta suuq iibsiyaa u imaaday, dharka ciidda ma gadat?
Haa.
Waay, see isugu diyaarisay ciidda?
Da si wanaagsan.
Haye, dhar shaxshax ma lagu gaday?
Haa.
Aniga wallaahi si fiican iskugu diyaaray, laakiin Waa ka wataa dadka way buuqaya, laakiin soonka dhaqso u dhamaadano.
Soonka dhaqso dhamaada.
Aa, ciid waa ku faraxsan, soo dhaweynaa, maasha Allah. Waa kaa.
Bacdadaa ka wataa ka waran suuqa ciidan, makacsiya suuqa?
Said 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 fresh diyaas bar xamla ay gaadeen. Xii waa weystaa. Isbaara banaanka ii taal.
Ciidan ku adeegta ciidan miyaa mise ciidan soo laabto?
Ciidan waa ciidan.
Ciidan waayahay. Marka ciidaha ciidii hore maxaa ku duwanaysaa?
Ciidan wax xamaasad male. Xamaasad male. Ciidaha ka hore soonkii oo macnaha dhaqso imaaday iyo qofkii oo da'diisa korortay. Soonkii macnaha.
Wallaahi ciidda maasha Allah si wanaagsan ee Ramadaanka oo noogu bilowday, si wanaagsan oo ku socdaa. Maalmahan ciidda aad u faraxda badan oo 10-ka ugu dambeeya lagu jiro, maasha Allah suuqa aad u fiican yahay, alxamdulilah, shukrillah, wax dhiba ma jiro. Ganacsiga haddana maasha Allah aad iyo aad oo u kala socdaa.
Ciidan aad lagu dabaaldego, ilmaha dhihin, waalidiinta dhihin, dadka dhihin, ganacsiga kuula dhihin. La anaga anadaa ii jeeda waa faraxsana waay. Ciidii xamaasadeeda i hayso waa sugi la'ahay waay. Bishaan dhan waa soo shaqeynaa ma sax, laakiin ciidda waa sugi la'ahay.
Maalinta waa la sooman yahay, ma la soo aadi karo suuqa. Qof sooman wuxuu kugu qasbaa inaad soonka iska furtid. Inta ugu badan dadka ayaga markay soomin ay imaadaan guri, markay imaadaan soonka way furaan. Laakiin sidaas awgeed ma rabo inaa soonkeyga iska baajiyo. Waxaa rabaa inaa imaado habeenkii. Habeenkiana fiican manadba dareemaysid.
Waxaa heegan buuxa la geliyey dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogaan guud ahaan waddanka Soomaaliya. Ciidamada booliska ayaa isu diyaarinaya maalmaha farxadda ciidda si ay u sugaan amniga guud ahaan waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaan haatan si toosa ugu suganahay xarunta birmadka oo ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo ka tirsan booliska Soomaaliya, sida ciidamada birmadka daraawiishta iyo ciidamada qaybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaa soo baxay awaamiir la xiriirta in ciidamadu ay ka qayb qaataan sugidda amniga magaalada Muqdisho inta lagu jiro maalmaha ciidda. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Sulub ayaa waxaa uu yimid xaruntan isagoo la kulmay ciidamada halkan ku sugan, waxaana uu kula dardaarmay in maalmaha ciidda ay sameeyaan dadaal dheeri ah si ay u sugaan amniga guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaana ugu baaqay ciidamada booliska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay sugaan ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u dabaaltegaya maalmaha ciidda. Ciidamadan ayaa lagu arki doonaa maalmaha ciidda waddooyinka magaalada Muqdisho, goobaha dadku ay isugu yimaadaan iyo sidoo kale waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ay sugi doonaan amniga caasimadda. Booliska ayaa waxa uu soo saaray awaamiir la xiriirta maalmaha ciidda, iyadoo oo lagu amray gaadiidka noocyadiisa kala duwan sida mootobajaajta in aysan qaadi karin xaddi ka badan inta loogu talagalay. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdilfataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska Soomaaliyeed heegan buuxa la geliyey, isla markaana ay sugi doonaan amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale awaamiir la siiyey ciidamada taraafikada in ay ilaaliyaan zaxmadda magaalada, in ay ka ilaaliyaan oo gaadiidka ay kontaroolaan, islamarkaana magaaladu ay noqoto mid aan jaam ahayn maalmaha ciidda.
Waxaan ku guda jirnaa u diyaargarowga maalmaha ciidda fitriga oo Ilaahay ummadda muslimka ku manaystay, oo ah maalmo aad qiimi ugu leh, sharaf iyo karaamada ugu leh diinteena muslimka. Waxaan rabnaa iyadoo taa laga duulayo, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu diyaariyey guud ahaan heegan la geliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed goob kasta oo ay dalka ka joogaan, dhammaan magaalooyinka dalka. Waxaana loo howlgeli doonaa si dhammaystiran guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed waax kasta iyo qayb kastana waxay si heegan buuxaa u geli doontaa in ummadda Soomaaliyeed muddada iidda ah si nabada ay ku iidaan. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan ku wargelino dhammaan dufcadaha iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka ee ka howlgelaya in awaamiirtooda la qaato, si nabada loola shaqeeyo, ciidanka la caawiyo si ay u fududaato shaqada sugidda ammaankooda. Waxaan rabnaa inaan ku wargelino bulshada Soomaaliyeed maamooyinka iyo carruurta yaryar ee iidsiinta loo soo wadaayo ee goobaha bulshada isugu imaata la keeni doono in haddii cunug uu kaa dhumo ama cunug baadiya aad qabato inaad ku sinto xarumaha booliiska ee kugu dhow, saldhig ha ahaado, rug ha ahaato, goob booliis ee kugu dhow, sababtoo ah ciidanka booliiska Soomaliya waxay awood u leeyihiin in hal daqiiq gudaheed guud ahaan magaaladaada ay ku gaarsiiyaan bulshada inay ka war hesho cunugaasi. Sidaa darteed bulshada Soomaliyeed waxaa la farayaa inay ku simaan xarumaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale baabuurleyda oo BL-ka ah, mootooyinka, Waxaa la farayaa inay yareeyaan overloadingka, waxyaabaha loo yaqaan ama dadka badan oo ay qaadayaan mootooyinka u badan, waxyaabaha shilalka dhaliya. Qaybta nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko waxaa awaamiir buuxda lagu siiyey in aanan baabuurka wixii loogu talagalay xaddigiisa uusan qaadi karin, si looga badbaadiyo ummadda, maadaama ay ciid tahay, jaam badanna uu dhalanayo, in dhaawaca iyo shilalka badan si loo yareeyo. Sidaa darteed baabuurleyda iyo mootooyinka cadadka mootada loogu talagalay keliya ayay qaadi kartaa. Ciddii lagu arko wax ka badanna tallaabo sharciya laga qaadi doonaa. Waxaan kaloo rabnaa in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dalka, magaalooyinka dalka, ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, daraawiishta, birmadka iyo dhammaan saldhigyada qaybaha guud ee magaalooyinka dalka ayaa si toosa loo hoosgeliyey, iyadoo laga duulayo amarkii taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu si buuxda u furay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan ciidamadaasi waxay si toosa ugu howlgeli doonaan magaalooyinka dalka, ay ugu horreysa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Ciidankaas waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaliya inay la shaqeeyaan, wixii amniga liddi ku ah aad aragtaanna la socodsiiya askariga kugu dhow, sababtoo ah qof walbo muwaadin Soomaaliyeed ah 20 ilaa iyo 30 tallaabo ama 50 tallaabo haddaa socoto, labada dhinac waxaa kaa xiga askari. Sidaa darteed ku wargeli wixii amniga liddi ku ah aad aragto. Dhammaan saxaafadda iyo bulshada rayidka iyo oqaasha waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada la shaqeeyaan. Goobaha laisugu imaan doonto, beeraha iyo goobaha dabaaldega ay dadku u imaanayaanna, ciidanka jooga gacan lagu siiyo inay waajibkooda gutaan.